Deetana baloorkii 70-kaabaa lagu odhanayaa bilaash ka qaado, qaado, qaado. Qaado. Soo caaya haa, kaas Sacad Musaha saddex soo caaya soo qabta. Haa, islaantaasi ma keliya xanuunaya? Haa, tu kaloo keliyu xanuunayaan u daydaya. Ilaa waxaa la yidhi shimbire maalin bay dab qaaday, maalintiina buulkeedii bay gurtay. Wuxuu yidhi cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameeraha dawada lama gaadhayo. Iminka ma indhoolaa hadla? Haa, indhoola soo raadiya buu odhanaya. Shaxdii Moscow weeye. Miyay keli laaday? Haa, xabad kaloo kelila usoo qabta. Kani ma arab baa ilaahay baloodhka ii soo celi. Haa, mid kale ay xuna araba ii soo qabto, gaajoonayo, bariiska u qaado, baasta siiyo, caytama isaga caaya. Baashu waa Moscow. Wuxuu yidhi balaayaan kaa yaabini, balaaya maaha. Barmaanaha waalan bidhi mise Cadan baa laga heesaya. Iminka miyuu cawaranyankani? Haa, macawara muxuu iga doonaya? Ishuu iga soo riday baa la leeyay. Mid kaloo cawaranu doona baa la odhanaya. Ilaa dowladda waa caware, Cawar Muuse Cabdallah xukumee. Iminka haddeed cawar hesho, Cabdi Gaabush baa lagu haya, adiga meel fogba lagaa raadin maayo. Jaamaco indhihiisu sidaa yihiin oo special needs waa lagu hayaa. Darawalkiisa Cabdi Gaabush oo iliba maqantay oo minallaahi laga dhufaanay, dhuf lagaga dhuftayba, ayaa isaguna muraayad madow buu soo xidhaa, muraayad unbuu iska saaraya. Marka dadka cawarana waa isku doonanaya iyo kuwa indhaha laha. Reerku dhowr bay leeyihin. Cabdina Jaamacna indhu waaba sidan, odaygana waa sidaa, Maxamed Yarana waa sidaa, waa wada special needs. Marka qaybta indhaha iyada meel kaleba laydinka dooni maayo, lacagaba ku bixi mayso, xaafadda dhan baaba indhuhu kala jeejeedaan. Special need. Ilaa caafimaad taama ha siiya, idinkana ha idinka badbaadiye, gidigeenna ha inaga hayo. Marka horta xukuumaddu dee waabay idiin jawaabaysaa. Iminka islaan yaroo araba baloodh laga qaada, islaan kaloo arabaa soo daydayaa la yidhi oo waalanoo bargoa hadday doonto. Haddaan iminka anigu hadlo, mid kaloo reegabdoona soo daydaya baa la odhanaya, bidaarle. Mid cawarani hadduu hadlo, mid cawaran doono waa la odhanaya hadduu doono. Mid kale hadduu tago, mid kale doona baa la odhanaya. Abwaankii baa hadlayoo saddex ayoo yaryaroo babata ayaa dibadda loo soo fadhiisiiyey. Maadaa baloodhle, maadaa hadlaya, maadaa hadlaya, maadaa hadlaya, anaa araba, anaa araba. Saddex ay baa lasoo fadhiisiiyey. Xabashidu soo ayada dibadda ma dhigato, wah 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 ma tidhaahdo. Xaafad walba markaa saddex ay baa la samaysta. Marka qof walba qofkeedaa loo hayaa. Habar habar loo waayo waa hogaanka loo jeeda. Habartii hadasha habar baa loo hayaa. Xaaji bidaarkii hadla bidaar baa loo hayaa. Cawarkii hadla Cawar Muuse Cabdallah baa jooga. Kii keliya xanuunaya, dadkii keliyaha way jiifaan. Hadda eeg, haddaad AIDS qabtood meelaha ka hadasho tiraa qoladii AIDS-kaan mid kale AIDS qabaa ayaa lagu soo helaya. Marka xanuunkaaga waa la hayaa, ha degdegin, hana kululaanin, degdegin, waa lagu hayaa. Xanuunka ku haya waa la hayaa dawadiisii, waayo mid kalun baa lasoo helaya kula hadlaa. Marka idina dowlad baa sugaysaa, idina dad dowlad sugaya baa tiin oo le dowladii meesha ha ka dhalato. Laakiin waxaan idin leeyahay meel igu qora, warqaddii way soo socotaa, warqaddii way soo socotaa.
Gacal kale irdheeyaay, goblankiyo agoomaha tii gaasiraysay, gaajada ku eegtaay, dowlad gacan libaaxey. Gacalkiiyo xigaalada kuwii guriga wada yiil, kii kala guraayee kala geeyey uunkow, guddi kula qabiiliyo guruub xaafadiinaad go'aankooda maqashoo Somaliland gebi adigaa ga'doonshee, garaadlaawihiiyow maxaad galabta haysaa?
Maxaad galabtahay?
Gobol iyo degmiyo ceel guud ahaan dalkeennii gayigii midaysnaa, guluf iyo colaad iyo gar eexiyo go'aan nugul, bari iyo galbeedkaba waxaa gubadka ugu wacan garashada sabooshiyo xukun lagu gabraartiyo guunyadoo la boobiyo eex iyo gunayn iyo garabeeshin hoosiyo kala geynta shacabkiyo godob iyo dhib weeye. Garaadlaawihiiyow maxaad galabta haysaa? Kuwii qaranka gaasiray gacan siiyey cadowgee ciidankeenna gaarka ah gudbiyee xogtiisii jidgooyada u galay baa gurigaaga joogoo lagu gaadhay darajee, garaadlaawihiiyow maxaad galabta haysaa? Godalooladaadiyo fashilkiyo gallaafadu hadday adiga guul iyo gallad iyo lib kuu tahay, dadku geeda maahoo garashaa hagaysee, maankiyo caqliga guran nagu gaadi maysidee, wax kastoo guracan iyo giddigood qalloocyada ma geynaa lagaa yidhi garaadlaawihiiyow.
Ma geynaa lagaa yidhi garaadlaawihiiyo.
Qarankaas haka aynu fadhino, xukuumadda Kursi Caashiq mooye aan tale kala haynin, xukuumadda Buurta Gacan Libaax, xukuumadda Cabdikhasaare, xukuumadda Cabdisiidhwade, xukuumadda Gacan Kudhiigle, Gooja Cadde iyo Gacan Libaax. Waxaynu caawa ku haynaa gobolkii Sanaag oo colaad afarta koonaba laysaga fadhiyo, gobolkii Sool iyo Togdheer, Buqdharkayn ilaa iyo Jiidda Caynaba oo carruurtii aanay qofna soo kaaji karaynin oo colaad laysla hor fadhiyo, Saameel iyo gobolka Gabiiley, xadka Gadabursi iyo Isaaq oo iyadana caawa qoryo laysla hor fadhiyo, nabadii Sanaag oo Bahabar Celi ay dadka ku dhinteen, nacdashii yarayd iyo bixintii Baytalmaqdes oo iyaduna ku dambeysay habaa'an manthura gagacidla, Firdhiye iyo dowladdii lagu dul sameeyey oo saaka one to one laysu hor fadhiyo, laysna aqbalay Nairobi, iyadoo ay dani keentay noqotay taladii Cabdiraxmaan, isagoo leh nabad baa ka raadinaya, beesha caalamkuna ay dhexdhexaadinayso, iyadoo la sheegayo maamul Somaliland iyo maamul Waqooyi Bariya laysu hor fadhiyo. Maciishada shacbiga ayaa gaajoonaya, mushaharkii meel laga keeno waa la garan laayay. Boobka iyo hantida qaranka maalin walba wanaga wasaaradaha iyo caafimaadka idiin soo dhigaya. Nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin ayaa taga. Subermarketada shalafyadoodii way madhan yihiin. Faadime Siciid oo xisbiga Wadani ka tirsan oo iyaga taageerta waxay idiin tilmaantay xataa subermarketyadii inay madhan yihiin oo adeegii la laayay. Takeawayga wax lagu qaato waa la laayay, qooshka lagu kala xadaya magaaladii Hargeysa, bakhaaradii alaabtii way ka wada goda. Tala qaran iyo national emergency laga leeyay ma jirto. Kaydkii raashinka carruurtu adeerka u ahaa ayaa boobay ee danyarta iyo dadka cuntadooda loogu talagalay. Dadkan ceello uma qodna, cidna uma maqna. Saaxadda siyaasadeed qabiiladii Jamhuuriyadda Somaliland qabiilba qabiil buu ku diray. Ninkaa madaxweyne sugaysaanee talaaya Garxajisay lahaa Isaaq iska daa oo Somaliland iska daayay ayaa yidhi Muuse Cabdalle mooye hadday cidiba noolaato. Qofkii Muuse Cabdalle la keenaana inta kale shacbiga Somaliland ayuu dabada dhigaa. Lacagtii dhaqaalaha Muuse Biixi 800,000 ee shilinka Somaliland ahayd ayaa maanta maraysa milyan iyo 200 iyo dheeraad ayaa taagan. Gaajo ayaa loogu dhimanaya magaaladii Burco, Ceerigaabo, Boorama iyo Hargeysa, iyadoo meelaha ugu liita ay Burco tahay. Reero waxay kala qaxadayaan baaldigii daqiiqda iyo biyihii laysku daray, qoosh waxaad u taqaano, saddexda midha laxooxa subaxii laga dubo. Wax dhaqaalaa oo dalka dhex wareegayaa ma jirto, because hard currency iyo lacagtii adkayd ayaa uga baxday Shaariqa, Imaaraat, Boole oo dibadda lagu dhisanaya, Finland iyo qurbaha oo guryo laga iibsanaya, Ingiriiska iyo Finland. Shilin ma dhex yaallo. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxay leeyihiin Muuse dabadii midh maanaan arag, Muuse dabadii maanaan qadayn, Muuse dabadii daba lama shidan, Muuse dabadii shilin fadhiya lama arag. Wuxuu yidhi tallaay ruux lagu boqladay muxuu qaranka u taraa? Waxba. Ha ku tusaale qaato qof kasta oo nin tallaay ku wadaa in talaxumadaasi ka dambayn karto. Wuxuu yidhi tallaay ruux lagu boqraday muxuu qaranka u taraa? Ninkii kursi caashiq mooye tale kale aan haynin taasaa u dambaysa. Markaa Soomaali oo dhan intaydaan nin tallaay ku boqorin ha laga fiirsado. Ilahayna wuxu yidhi wacasaa an takrahu shayan wahuwa khayru lakum. Dowladdaynu haysanay dal iyo dowlad iyo haybad iyo karaamo iyo nabadgelyo kama dambaynin, dhaqaale kama dambaynin, miciishadii kama dambaynin, maamul kama dambaynin, haybad qarannimo kama dambaynin, sharafi kama dambaynin, midnimo umadeed kama dambaynin. Marka laga tago reerka iyagoo kursi doon hayo dee dabcan ogaanu sameynaya dee iyo ku damac kursi, laakiin dalka iyo dadku nabad buu ahaa, mid budna wuu ahaa. Marka talaay qof lagu boqraday muxuu qaranka u taraa? Waxba. Halka ay kala socotaan waa idaacaddeenii Radio Alcadaala, waa anigoo Detective Sayid Liibaan Samatalis ah. Meesha aynu rajaynayna inay nabadi ka dhacdo gobolka Salal iyo Sanaag, caawa waxaynu ku seexanaynaa colaad. Waxaa ku soo korodhay sidaan idiin sheegay Isaaq iyo Gadabuursi. Sanaagna horeynu u ogeyn, Boqdharkayn, Togdheer, Sool iyo Sanaagna warkeeda weynu haynay. Sariibadiina isla dowladdii ayaa gubtay caawadan aynu fadhino. Barnaamijka kan ku xiga waxaynu kaga qayb qaadanaynaa oo aynu ka ku gelaynaa oo aynu qayb ka nay Qaybta raadiyowga ee idaacadda Radio Alcadaala ayaanu caawa halka ah cawaysinka ku wada gelayna, laakiin sanadku markuu dhamaado qaybtii telefoonadaan idiin furaya. Imika waan sii barayaa nambarka WhatsAppka idaacadda laga gelayo, laakiin New Yearka, sanadka cusub iyo 3da sanee dambe, waxaynu ugu talagalnay inaynu qadka telefoonka iska waraysano oo qaybtaa kale radiyowga aan joojino, maadaama shaqa tan ka badan aynu gelayno oo dee bilaamanayso istaraatiijiyadii siyaasadeed. Halka ay kala socotaan waa idaacaddeenii Radio Alcadaala. Maya maxaa tiri jareer iyo jileec, caaqilkii ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo sayidkii Soomaaliyeed, Detective Sayid Liibaan Samatalis. Intaynu salaada maqribka bacdiya boqortooyada dalkan Ingiriiska isugu imanayno barnaamijka qaybta radioga, waxaan idin leeyahay amaana Allah iyo kulantii dambe.